Somaliland ila Kaahin iyaa u yimi, Kaahin iyo laba rabood oo kale daba socda, in Cabdidheere iyo maxaan ku haddii ilaahay kii kale, odaygii kale ee Soomaali aad meel ku wadeen, waa kuwa iyadoo ducaysanaya shirkii la isugu yimi. Dee Kulmiya waddanka lex jecel ka leeyahay, waddanka Kulmiya la'aan socon maayo, soo ma ogid?
Dee horta isbeddelkii mana la tijaabiseen? Ilaa waxaad ahayd raggii ololay jiray.
Yaa?
Isbeddelkii mana la tijaabiseen isbeddelkii? Ilaa adigii isbeddelkaadii ololay jirta aduye.
Isbedel.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ukaani waa ku siinaya hadalkee.
Ugaasow, cibaadaanu ku jirnaa, maxaa naga rabtaa?
Haa, yaa cibaado ku jira?
Dee maxaa noo qodqodaysan? Annagu cibaadaanu ku jeednaa.
Aniga Cidina aniga afuri ma siisee.
dagaal ma jeedno bisha.
Orod adiga meelaha dhiiqaysan iyo meelahaagaa dhiiqayso. Haa, ciidagaliyo dhan bay igu soo waashay, kii futada weynaa iyo tii futada weyneedu dhan bay igu soo wada waashay.
Ciidagale maye.
Ah.
Huwanta qodqodaysid baa nahay.
Adiga maaha.
Maxaa naga rabtaa?
Adiga ma Adiga maa mid Suldaan Halaag la yidhahdo oo tutaariibay halkan waxba ka waayo, dabeedna jooga Mexico oo maxaa ku raday gidaarada seexda weeye.
Hee.
Orod meelaha gabadh kula rag iyo dumar igu soo waashay ciidagalow dee. Ha isla daawaday yaga bari weyn soo wada dhiga ku soco. Maxaa iga rabta ciidagalow haddaa youtuberadiinina idiin daayey? Ha, haddaan youtuberadiinina idiin yaa, maxaa iga rabta? Ma lacag bay ciidagalow ugu leedihi? Suldaankiina waalan idiin daayey, jambiirka waalan idiin daayey, cadda gudihiisana ta qaylin iyo xumbaynayay. Muxuu hadli waayey maanta? Muxuu maanta cadda gudo hadli waayey? Haa, hablihiinni wada waalaanka ka qaylinaya, mid waliba qoliga soo dabagelaysa idiin daayey, qolalkiina idiin daayey. Maxaad ciidagalow iga rabta? Ma lacag bay ku leedahay? Iminka maanaa Sacad Muuse noqday, anaa Sacad Muuse noqday. Halkan baa kulligii inta allaalay intii sirkhaanin tahay intaa soo wada sharxay tiraa waa xildhibaan ayaa haddana halkan aniga igu soo waalatee. Ha, orda igu soo waalay ciidagalo. Afartiinan xabe maayirkan, maayirkiinana haysta, youtuberadiinana haysta. Badayda aniga hadday iga bixi weydaan waan iska soo xidhanaya. Suldaan Halaagow, khaniisow, khaniisku dhalay, meesh badayda ka bax. Naclad yay nacladu dhasha ku soco faysaay.
Haa, war ugaasow, dagaalkaa hurinaysid naga daabaan ku oran lahaa. Annagu waa cibaadaysanaynaa, idiima jeedno, idiima soo soconno. Marna waxaa leedihiin waa nagu soo socotaan, marna isa soo dhiiba oo qoryaha soo dhiiba. Maantana waa lahayde, waa idin maqlaye.
Idinka waa laydin qaramaanaya.
Wallaahi qosol baa nagu disheen. Inaa isyeelyeelaysaan iyo inay idinka dhabtay anu ma garto.
Haye.
Marna waxaa leedihiin isa soo dhiiba, marna waxaa leedihiin waa nalaku soo maqan yahay.
Adigu xagaad ka soo hadlaysaa?
Dee waxaan ka soo hadlayaa wadankii.
Okay, wadankii ka soo hadli maysa. Haddaad wadankii ka soo hadlayso, xilliga maad soo halka maad soo fadhiday, wadankii shaqa ka socotaa haddaaga.
Hay, qurbahanaan ka soo hadlayaa.
Haa, maanta Khaatuma waataan soo qabtay, Khaatumaan soo qabtay maanta, Khaatumadaan soo wada qabanayaa, Khaatumadaan soo wada qabanayaa. Khaatumada ilaa khaatumada khayr lagu khati.
Ilaahu khaatumada khayr noogu khati.
Robot robotyada aan ka eeg, robotyada dowladdii robotka halkan ka eeg, waata dowladdii robotka ku soco.
Robodka.
Ugaas Khadar, maxaad ka leedahay Khadar Garbahaarey?
Ogaasow, robotkiisu annagii fahmi weyne maaha, warsanaynaa iyo luqadan xaggee lagaga hadlaa? Waqooyiga lagama hadlaya. Odag marey Xamar baa.
Geliga dambe si wacan isu was wuley.
War marey Xamar baa odaygu.
Miyaan garanayaa?
Ninkani maqaaxibu Ingiriiska ku haystay baa idhi, maqaaxibu Ingiriiska ku haysta jiraa idhi madaxweyne ku-xigeenku. Ma run baa, ugaas?
Soo dhow dhahaan carruurta aamusiin bal nabad muudiga gafaysaay.
Aan kaakay waa kaa galay.
Carruurtaada buuqasa muudiga. Khaatimo, Khaatimo, soo dhawow. Khaatimo.
Ugaas, waran?
Aa, soo dhawow. Bisha Rabadaan dagaal baad soo qaadaysaan baa layidhi, oo baabuur badanna waa la soo degteen. Maxaa warkaa ka jira?
Wallaahi haddaad subarka dalbataan waa idii keenina waxaad dalbataanba.
Adiga yaa ku hadalka ku siiyey? Hadalka yaa ku siiyey adiga? Qolkan hadalka lagama soo baxa, meeku idin wada tuuraa. Madnac wey qolka. Qofkan hadduu hadlo, qofkan hadalkaasi ma soo bixi karo. Khaatuma, ma joogtaa?
Haa, waa ku maqlaya ugaas.
Qofka hadlaya maaraha ku soco.
Haa, waa aniga.
Haye.
War islaamay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Anu maba soomanin maanta, ku soco. Dadkaad ka waalaya.
Barnaamijka waxaa ku maraya marka xagee ka wadnaa gaadhiga?
Xalay maad suxuuran?
Warmaya meel waa.
Oo ninkani Khaatumo maaha, calanku iska sitaaye.
Waa ninkan waa naga deg, naga deg, nacalaa baa ku yaala, naga deg. Adiga sidaa tabcaan ba watay adigu. Deg baastir iyo baastir, naga deg.
Waa ninkani mawjad kale u haystay ba ninkani.
Waa niyow, adigu aamu dadka nala qabane. Niyo ninkan mudan badana niyahow. Ha, qosolka xaggaa dambe laga jawaabay, waxaad ka jawaabaysa xaggaa dambe ku qor. Marka hadal kuu keenana hadal. Ha, waa naga deg, naga deg, robot iyo robot ku dhalay. Adigii waa robode. Ha, Baashe ninkii arabaya soo maaha, soo dhow.
Anaan ogaas waan ku salaamayaa. Dee hawshu iyo sidii aynu saadaalinayna bay u socdaan oo dowladdii robotku haddii dadkii meeshii wixii hubkii laga soo ururiyey meeshii waxay lalahaa ciidan baa loo qaadaya xagga iyo dugsigii tababarkay ku yaalayna dee 200 bay noqdeen. Marka ujeeddadu waxay kusoo ururtun iyo wuxuu hub bay raadinaysaa, waxay hub kusoo gadatana way waayeen, magaranaysaa, oo baabuurtii Habar Jecladii iyo Muuse Ismaaciilka la doonaya in ciidanka qaranka lagu qarameeyo. Nin askari oo berida ilaahay wuxuu ku leeyahay ciidan infantry oo fara badan oo bilaa technica meesha jooga, magaranaysa.
Waar wax ciidankii shalay meesha bare waran lagu badnaay 100-ka nin, 100 nin, wax allaal ciidankii 500 ahaa, wallaahi baana 30 kun iyo sida marmar wada waran lahayba.
Haa, waa waran layaa meesha waxbaa lagu cunaya, waa sawir iyo rabajadaa meesha lagu burbursanayaa. Ciidanka meesha jooga, ciidanka meesha jooga ciidan qaran lagu sheegayaana technicaba ma haystaanba gawdhe.
Waa sawir.
Baasha soo idinkii yidhi Dhulbahanta hubka soo celiya, soo hubkii lama soo wado de.
Dhulbahanta waa soo maalin dhow wuxuu Argaaba qabsanaya, wayd arki doontaan.
Ha.
Wadadii ku qabsan lahaa.
Ilaahayow Dhulbaatan qabso, Ilaahayow Dhulbaatan, Ilaahayow waxaan ka baryay in maanta in Hartina qabsado oo Ceergaabo qabsado ayaan wallaahi Ilaahay ka baqayaa afarta koona ay
Wadadii
Aamiin.
qabsadaan.
Aamiin yaa rabbi, haye.
Ha, wallaahi Ilaahay qabsadaa, waayo talaxumada robotkaan arkaa, talaxumada dowladda robotka baan arkaa talaxumadeeda.
Hada waa dowlad bilaa
Anigu u malayn maayo tii Muuse inay meel ka shishaysa tegayso.
Waaba si Muuse Ceerigaaba ma haysatay, tan Ceerigaaba laga qabsanayaa baan ku uri marka saa u socoto.
100 kilomitir inay soo baxayso u malayn maayo.
Wuxuu yidhi haddii aad taliso oo lagu diido in la jabo ma jecesha moogtahay?
Haa, markaa qeyli.
Nin qura oo Hartiya, qof qura oo Dhulbahanta ah, qof qura Maraxitaa Mareexaanka waan weydiiyey. Mareexaanka marka magaalada suuqa qabto Mareexaanka weydiiyey, abti ah, salaamu calaykum, wacata reewgaas reer dalal magaca Ilaahay wa true story reer diini. Wuxuu ku leeyahay waar maxaa ciidamada daarada qaramaynaysa Khaato dagaal bay ku jiraan iyo ilaa Caynaba ay ku socdaan. Caynaba markay tago xadka Caynamaan qab Caynaba abti Caynabay tageen, dee Caynabay tageen. Markaa idinkuna xagga ay Burcaad qaban. Ninka Mareexaan baa hadalka kule ka war.
Dee garaadkayga soo tuu sheegoo yiri intaa nagu soo maqantiin, anaguna waanu ku soo maqannahay, shaqo kalaanu lahay naabade.
Waa kii yidhi sacan cas meel walbaa laga saaro ee barida weli.
Waa sidaa.
Qoladii Warsangeli dee hub badan bay la soo degay ilaa shalay oo iyo waa diyaar baan kudhi.
Ka waran.
Dhakhaatiirana wixii ilaa Wixii ilaa
Waan arkaye.
50 gaari.
Koonfur ay ka soo heleen ah.
50 gaari.
Ah. Markaa nina baabuur cusub ayuu tigni ka saaraya, wuxuu doonaya inuu Laascaanaad inuu Ceergaabo soo galo gubo. Ninkii lahaana ubkii buu dhiibayaa, isagana waxaa lagu odhanaya tababar baa lagu qaadaya. Marka waxa weeye meeshan iyo dowladdan waa dowladda cadowga, marka waxay doonaysaa in dadka ugu geyso. Way eegi doonaa, waana dee huwa jira, waa tii bilowday inay dadkii layso. Shalayna qof reemiya la iska qabsaday. Marka inta la xaraysta la odhanayaa lacagta soo dira sidii makafaa.
Oo yaa dilay? Yaa dilay ninka? Yaa dilay Salim? Cid baa la dilay.
Laba dilina waa la qafaashay, waa la qafaashay nin Habar Jeclaa waa la qafaashay.
Wallaahi baa.
Wallaahi waxaa laga qafaashay meelaha Qorilugud agteeda laga qafaashay.
Yaam yaam yaam.
Miyuu waalaa?
No muudka.
Maya, geel buu geel buu raadinayay, geel buu
Wuu waalaa. Wuu waalaa. Maxaa Habar Jecloo dhan waalay? Habar Jecloo dhan maxaa waalay horta?
Habar Jeclada marka la qabtay odhanaya u waashaa u waalaabay odhanayaan marka la qabtay.
Muud iga gal fayse waa ku tuuraya haddii kale. Muudka aad qolkan aad lagala soo baxa muudka inaan ma nin baa la qabtay, Ilaahay baan ku dharshay.
Waxaa ilaahay baa ku dhahay nin baa la qabtay qolada Habar Jecla way soo xaqiijiyeen nin geel jiraa oo de geel iska raadsanayo ah.
Way qabteen markiiba sawirkiisay soo dhigeen.
Allah habaar Jeclaayedhe, Allah habaar jeclaayedhe, kii Dhulbaanta u gala waa waalaye, habaar jeclaayedhe, ma markaa waalan jirteen bay gaadhay, habaar jeclaayedhe. Mid walba awr doonaya inta la qabta la yidhaha habar jeclay waala mar qaban. Ah ha, waa markiina habar jeclay waa idiin bilaabatay, intaan la habar jeclay waa idiin bilaabatay, waa idiin bilaabatay walaye bil. Haa, sidaa Faysal xagga hoose laga ficilka laga sameeya, xagga sare lagama soo baxa foonka. Qof kastoo xagga sare saaran inta hadalka kuu keenayo markaad qaadato lagaama jeclaan lagaaga soo dhex galo, waayo xagga hoosead ku qoraysaa waxaaga adigu xaggaaga, xagga hoose waa free. Haa, saa weeye. Okay, iikaadi waa inantaasoo Nuuriyo ma joogtaa? Nuurto, Nuurto maxaa ku qoran? Sharmuuto waxaan leeyahay, muurto, murtiyo, murtiyo. Ah.
Caayinda waayo inaad maxaad igu caaysaa?
Waan halmaamay, saasaan mooday. Soo baxa, soo baxde, weliba u tubaraacay ka war. Soo bax, halow, yaa daga tag, iska deg markaa. True story.
Ogaasow, ninku miyuu waa la iga dabagey?
Maya, ikaada horta walaala kuu keenaya dee, horta biliis isugdee.
Haye haye.
Bijir Afrikaandis, true story, true story, waa ku salaamaya.
Order, order, order. Qolka orod ma haddaan kusoo gala qolka muud baa la gala, please.
Waana Allah hooyadaadii la googoosan jirtay xidigta Jarmalka iyo amaana sarbaxoogna Allah ku yaalla soo fadhiiso caawa.
Dhag naclad iyo naclad dhashay hooyadaadii yusrada ahayd ee barida weynaad was. Ha ha, amaal waa ayo taad sheegaysa iyo ta kale waxaa kugu caaya doonaysaa. Anaga tag, anaga damaajini amaal issaamaxne. Ha, maa bari weynaato, maa bari yaraato, waanu saamax susu kanaan balooge bax baloog basaa ku qaadansa adigu. Hooyadaadii dhilada ahayd was guur iska tag. Weligiiba qofaan balooge kama daba tegin, Ilaahay baa sida ku abuuray. Ha, saasaad ku tagta ama alla wasa wata kula joogtay. Inanunba dabadeed iyo barideeda kala sheegaysaa. Waaye qori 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 waa ninkan ciyaartooy u saaraya, ma joogtaa? Anigu ma soomaniyey, idigu ma soomaniyey. Qofkii aan soomaro meeshaas kaga bax. Ha, qori ma joogtaa? Ciyaartooga qorisman, halow, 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 halow. Bal qofka maxaa ugu qoran? Qorisismaris, qorisismaris, qorisismaris. Ay soo qabsan maalin damba haddaba. Ha, ilaa shalay halkaasaad saaray iyo sidii shalay u saaray ninkaas halkaa ka war. Shalay isagoo saaran baan kaga seexda, aana soo qaban. Ha, 26-ka Juun Bluto waa iyo qof Blutodan isna.
Aniga weeyaan, waa ku salaamay.
Waa qolama?
Waa pilot waaye, yoocadan kaala soo hadlayaa niyo.
Waayahay.
Hay.
Ciidanka aad keentay Ciise Maxamuud baa?
Ha, aad yoocadan ba joogaaba hadda saacadan aan kula hadlay.
Ciise Maxamuud baa Ciise Riyoole soo maaha?
Waa nin Maxamuud Saleebaana niyo, waa nin Hartiya. Haye.
Haye, nin Ciise Riyoole soo matii anu deegaankan aqaanaay.
Dee adiga waxaas hoos isaga deegaanka dee way wada degaan dee Dhulbahante iyo Dhulbahante iyo dee Ciise Maxamuud
Way degaan ama waa ama waa ama waa Naaleeye Axmed ama Ciise Ruush.
Ha, adiga waxa nin Maxamuud Saleebaan halkaan, adiga nin Maxamuud Saleebaana kula hadlaya, dhankan kalena ka dhashay Siciid Hartina ka dhashay marka warkaas hay.
Waxaad sheegtaa Siidaa adigu, siidaa adigu. Waxaad sheegtaa hubkan yaa la soo degay Boosaas, lagala soo degay 50-kan gaari?
Horta niyow, 50-ka gaari oo 3F ka waa aragtay, laakiin hub kale oo dee Maraykanku bixiyey baa jira oo isagana Boosaas kasoo degaya. Macnaha muhiimadda waxa weeye horta dadkan horta waa la dagaalamaya. Haddii nabaddu haddii la qaadan waayey oo ogaasyadii iyo waxgaradkii iyo dadkii ay nabadii 50 jeer lagu dhawaaqay la qaadan waayey oo barakicin badan dhacday oo dagaalo lasku hor fadhiyo, horta waa la kala adkaanaya. Ogaasku runta markaan runta kuu sheego waa la kala adkaanaya. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalna wuu dhacayaa, waayo haddii nin deegaankiisa aad dhahday maalin kasta deegaankaada adeer ka bax, dee inuusan kaa yeelin adigaba waa ogtahay. Adiga laftigaada deegaankaada haddaa adi igu aan ku dhaho ka bax, inaadan ka baxin waa ogtahay. Kowdhe, Ceerigaabana niyow run meesha ugu weyn oo ugu dambeynta lagu kala xaaji qaadanayo waa Ceerigaabo. Ma garata? Ceerigaabana ku dar, waa magaalo istiraatiijiya. Ciidan hadduu soo galo ama hadduu xarumo ka samaysto, cid laga saari karaa haba yaraatee ma jiro. Waa ogtahay, waa dhul buuraleeya, buuruhuna waa istiraatiiji weeyaan. Horta waa la kala xaaji qaadaya. Baabuurtan soo gashay 50-kan saxaafadaa la tusay, baabuurta Maraykanku bixiyey iyo Imaaraadku bixiyey, bisha dhammaan Ramadaanka gudihiisa soo xiran doontana waa arki doonta, qayb baa lagaa tusi doonaa laftiga kulligood. Baabuurtaas, hubkaasoo dhan wuxuu soo degayaa SSC Khaatumo. Haye.
Waaya, ciidanka xaggaa ku ekeenaysaa? Ma xagga Qoorlugud, ma xagga Caynabaa ku ekeenaysa, xagga Dhuqbarkeen ku ekeenaya Dhulbaanti? Dagaalkan Hartiga kale ma ku jiraa Dhulbaanta beerta kale idinku ma ku jirtaan?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Niyow, hadda waxaa jirta xilligii dagaalkii dhacay 25-tii in garaadku dhahay dagaal dambe beelahan dariska la ah intaa ha u dhaafinin. Horta dagaal oo macnaha lagugu soo qaadayo oo macnaha xuduudka hadda la joogo oo macnaha Caynaba la raadinayo iyo meesha magaalada la dhahayo Qorilugud ma jirto, oo dhul deegaan adiga degan tahay horta lagu imaamayo. Laakiinse go-aanka wuxuu yahay haddii mar labaad ciidamadaas nagu soo gadaroodaan, intaan socon karna inaan soconno. Macnaha sida saxdaa baa kuu sheegaya, macnaha qof deegaanka macnaha gadarrada ma fiicna.
Waayahay, waa fahmay, waa fahmay. Haddii Haddii ciidamada la qarameeyey sooba ruqaansadaana Ascaanood iyo xaggeeda soo hungureeyaan, intaynu socon karna inaan soconno.
Haa, macnaha waa go-aanka Harti u yaala weliba. Dhulbahante keliya uma yaale, Harti oo dhan buu u yaalaa go-aankaas. Garaadadoodaana hoos ka saxiixay. Mar Garow waa lagu saxiixay markii koowaad, markii labaadna haddana waa la saxiixay, waa lasii adkeeyey. Garaad Jaamac lambar 1 buu ka yahay. Macnaha waxaa layidhi deegaanada hadda joogteen ciidamada cidna ha ku gadarooneen, laakiin haddii dagaal dhaco oo layna soo weeraro, dagaalkiina fasaxaatiin intaad doontiin bay socon karta. Haddana Dhulbahanta keliya ma aha, markaasna Harti oo dhan baa ka midaysan arrintaa.
Su-aal ma weydiiyaa ninka?
Ma weydiin kartid. Hadalka uma lihid. Yaasiin ma joogtaa? Moodiga gal. Yaasiin, Yaasiin.
Waraha waa.
Naga tag daba hadaad hadlay, naga tag. Waad na soo qabsanaysaa, buulna geli maysid, hadlina maysid. Waayahay, Axmedow soo bax. Asylum, Asylum ma joogtaa?
Asalaamu calaykum. Islaam, islaam weeyaan, islaam.
Waa deegaankee weeye?
Wani anugu reer Gaashaamaan ahay. Arrinkanna dee raygaygaan ka dhiiban karaa. Anugu hortay ciidamada la mideeyey waa kasoo horjeedaa inaad qaaday 100%. Ya.
Aduu Gaashaameed ka tahay, baabar jeclaa tahay, magarxajis baa tiya tahay?
Anugu Garxajis baan ahay.
Siida.
Gaashaam Habar Jecle mama degtaba, iyaa kugu Habar Jeclaa Gaashaam jirta?
Way degtaa miya? Waayo, may degtaa? Miyaa laga xukuminaya degino degmooyinkeeda baa la dhee maadaa leh?
Ma degaan, ma degaan. Laba nusbaroor yar bay ku leeyihiin, dhegeyso.
Koob 12 magaalo bayna lahayna bariga.
Waa nin, taasi waa topic kale ee sheekada maku wadaa inaad qaaday.
Siilka hooyadaa wad wadata sheekada, khaniiso khaniis ku dhaa.
Hooyadaa silkeed.
Deg hooyadaadii barida weyneed qabadida cuni jirta ku yaali. Ha, adigoo rag dafiraya xiniyahoodii baad doonaysaa wax nooga sheekayso. Maxaan kaa qoraa? Deg yusra iyo yusrada dhashay naclaabaha ku yaali. Ha, soo bax, ninka Xashisha ku saaran yahay.
Halow, halow, waa ku maqlaa, ugaas.
Waa qolama?
Waa madaxtooyadii.
Madaxtooyadii.
Waa madaxtooyadii Villa Soomaaliya.
Miyaad soo mareen? Maxaad cunaysaa?
Ma habeen bay ii tahay, ugaas.
Maxaa laga ma Soomaaliya haweenku ah?
Haadii.
Waa Wacaysle. Ha, waa Wacaysle, Abgaal baa ta Wacaysle.
Wacayse, ah, maxaa la dhiblaa?
Cambuulo iska cambuulayso. Ah, Soomaaliya xilligan odayga ka tahay cambuulaysa, waa iska cambuulayso. Aabbaha barida weyn ka was ku soo riday Xasan, ku soo rida baastar baastar dhal. Ha, waxba ma kale, waa cambuulaysanaya habeen iyo maalin, wax tee mooga. Ha, ka war waar Axmedow, soo bax. Axmed, ma joogtaa?
Waa joogaa, saaxiib. Aniga hadda inii soo galay, ma fahmin waxa ka hadlaysaan. Etoobiya iga dabagey, saaxiib.
Waa qolama adigu yaa taha?
Anu leeyahay bari baan ahay, Daarood baan ahay saaxib.
Harti baa tay miyaa?
May, harti may saaxib.
Ceergaabo ma kusoo duulaysaa mise waxaa tahay yaa tahay haddaa qolo maa tahay marka haddaa harti ahayn?
Anugu waxaan ahay Cabdi Kombe qolo loo saaxib.
Waa sheego kale. Geri Kombaan maqli jira, Cabdi Kombana ma jiraa?
Cabdi Kombe iyo Harle Kombe iyo Jiiraan Kombe iyo waa badan yihiin haa, lababa jira.
Oo kii mid kastoo TikToka jooga ma magaca gaar ula baxa? Daarood horta ma dhimanaya miya? Dhammaan maya miya horta marka magacyo badana?
Ma dhimanayaan saaxib,
Waa wixii shaar sheegaya odagii shaar sheeg waa naxiijisaniyahow. Iminka magacyadiina naxiijiyey ba xitaa. Wallahi waa true story. Daaro waa naxiiji magacyadu. Iminka Cabdi Kombe caawanka nag Cabdi Kombe yidhi.
Cabdi Kombe, laakiin dadku Jambeel baana loo yaqaanaa, Jambeel.
Ar waa Jambeel baan garanaya, Jambeel baan garanaya. Aabbaha iyo jambalkaaga was bastar iyo bastarka dhalay. Waayahay, siidaa Ceergaabo ma kusoo duulay? Ma la qabsanaya mise wasaasaan ku kala nabadgelina? Hubka wasaas ka soo degay kontonka gaariga, warkaasoo dhan siidaa bal soco.
Ceergaabo dee nabad baa muhiima, dadka deegaanku inay nabadda maarata ninka saxaafadiisa joogo baa hadda la wadaa arrintaas. Intii wiilal ku dhiman lahaayeen, anugu waxaan aaminsanahay in nabadda maarata laga shaqeeyo oo nin kastana xaafadiisa dee maarata loo daayo.
Haye.
Marka dee magaalada waa la wada degan yahay, marka Dhulbaantaana dee aagooda loo daayo, Isaaqana aagooda loo daayo, sidaasaa nabad lagu heli karaa. Laakiin dee in lays hor joogo dagaal wax ma soo kordhinayo soo maha? Dagaal horena waa aragnay.
Haye.
Marka nabadgelyada ha la qaato qoladiina Isaaq, dee nimanka xaafadooda degaankooda dee u ogolaada ay degan yihiin.
Muud hala galo, muud hala galo. Haye.
Dee haddii kaleeto waa laynu soo weerarayaa. Nabad magaalada laguma joogayo soo
Anagu ma ogolin, anagu Ceergaabo ma ogolin in calan laga taagaan ka Somaliland ahayn, taa ilow.
Dee annaguna dee markaan buurta ka nimaano idinkaan soo aadaynaa, madaafiicda aynu soo rakibanaynaa.
Oo hubkan iminka lasoo dejinaya ma Daacishtan loo soo dejiyay mise in Ceergaabo lagu ama Ceergaabo lagu dumiyo ama ay wada degno?
Ceergaaba loo soo dejiyo hubka, dee hubka Ceergaabaa loo soo dejiyo, hub badan baa la soo dejiyey soo
Haa, ninkan
Tii way ka bedelan tahay niyo tii waktigii maaragtay ka dhacday Gooja Cadde, tan way ka bedelan tahay. Meelo badan in la tagaa loo qorshuhu haddaan nabad la qaada, ma fahanti?
Haye.
Laatama Gaatama iyo Burco iyo aagaasa dadku la sheeg sheegayaa in la tago, laakiin anigu Ceergaabo in lagu joogo oo maaragtay dad degaankood xadgudub lagu tago ma taageersan, ma fahanti?
Gaatama Burcaagteeda iyo Gaatama leexiniyaa shuban baa ka sukeeya ileen taasi ma dhaweey iyo waa miirqabayn ku wada hadalle. Waanayba ku idhahda Garow waan tegayaay ama ku idhahda Gaalkacyo, gaalka qaybta Gaalkacyo waxaa tegaya Dogobli oo dego nimankii loodhan jiray Biciidyahan iyo meeshii dheela kasii taga ay degaan baan tegaya. Intaan dagaal Burco ka qaadan halkaan tegaya ama aan Ceergaabo ka qaadno waalantay meel qof caadi ahayn meed soomanayn.
Mayda waa degana, anna waa goba deganahay Soomaa. Dhulka hore Ingiriis baa naga qaaday saan aaminsanahay niyo.
Ingiriiska anaa watee, anaa Ingiriis Isaaq maha la idinka maaha, idinka sayidka idinka ah Isaaq, Ingiriisku Isaaq ama ogta Musacraa.
War Muuse Carra maahan, gaal cad buu ahaa niyo, gaalkii annaga
Waar gaalka Musacra ka gaala badan, gaalada ka gaala badanna dhegeysa. Annaga adeer hobayaba kii xoreeyay annagu haaye, kii idinka qaaday Habar Gidirsi annagu haaye, ina iga ruwaaya annagu haaye. Ingiriisku annagu Ingiriisku waa Isaaqe. Imika yaa laga yaqaana UK marka la joogo xitaa UK qofka laga juna lagu ima Isaaq baata. Calanka Somaliland baa kaga weyn oo laga yaqaana calanka Soomaaliya oo Ilaahay gogi.
Nabadda qaatan iyo qoladiina meesha degto Habar iyo Habar Yoonis.
Nabad qaadan mayne, soo nabad qaadan mayne. Ceergaabo haddaad timaado dambaad ususaa.
De waa la is arkayaa markaas, waa la is arkayaa. Adduunka rag baa ku nool, saasna la socda.
Mudigal Jambeelle ah, Cabdi Kombe, Cabdi Kombe yidhi ha yaa qofkeesiya Baalef siida Baalef ma joogtaa?
Midee waa joogaa inaad war ku salaamaya, si aad iyo aad ugu salaamaya.
Ah, ku soco. Nimankii hub bay soo qaateen, waxay leeyihiin waa soo duulaynaa. Waa kan imika saddex laba saddex qof oo Daarood halka saa ka hadlay, saddexda waa isku af. Maxaa Isaaqa iska hor keenay? Qaarna leeyihin madaniga waa la qarameynaya, qaarna leeyihin lama qarameynayo.
Waarugaas haddii inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya, wallaahi nin weyn oo aad u taageera baa tahay, maalin walba 10 jeer baa daawadaa. Inaadeerow, nimankaas afka ay ku leeyihiin waa run, daaradu soo duulayaa manay quusan ila caarigaaba ila qoruudna inay kusoo duulayaa waan iska iminkana buuraha iyo xoogaa itaaldarra iyo waxa isku soo hagaajisanayaan iyo waxa ay ka maqan yihiin. Haddaba waxaad iyaga waynu iska ognahay warragan is hayne, dhibaatadu waa halkiina aad ka hadasho ee innaga ah ee horena aynu ogin inagu dee inaan sidaa u kala furay, iminkana aad moodid sidii si ka daran inaan sii yeelino. Iminka waxaad oo nimankaasoo de sidaasa oo soo duulaya oo aan iska arkana oo hubkoodii sita, aan nabadna dhicin, colaadna ayna ku kala bixin, in ciidamadii dee iska celinaya ka hor jeedayna baabi'iyo de qarameed macaa waxaan odhan karaa ciidamadii halkeeda jooga dee waan iska kala dirayaa weeyaan say u eeg tahay. Dee waxaad moodaa inagu inaynu fududeynaba waxyaalo fara badan iyo inaga u dhown inayna weli caadi mowqif caadiya ka wada qaadan, haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu shacab nahay iyo haddaynu dad nahay, waa inaan wax caadiya ka wada qaadan, go'aan caadiya ka wada qaadan, aynu ku godmilic ku meeraysanana iyo nimanka nabadda qaadanaya waana soo dhaweynaya iyo waa dadkeennii iyo waxyaalaha inaynu weli ku jirnaad moodaa inaad ayna xaqiiqda ayna wajihin. Dee haddaynaan sidii wax ka bedelinna waa dhacaysaa wallahi, wax ka xuninaada.
Janagale muud iga gal, janagale muud gal. Waay, hooda ma joogta qofka calanka ku saaran yihi? Hoodo.
Waan joogaa inaadeer, haa inaadeer, waa ku salaama.
Oo ku soco.
Inaadeer daan waxaan leeyahay yaan layna kala furfurin, Isaaq mid ha noqdo, cadowga meel ha looga soo wada jeesto. Dee waxa leeyahay ciidankan waxaa kulmeynadigaan halkooda iska joogaan, xitaa haddii la qaramaynayo halkooda ha lagu qarameeyo, dee halkooda ha fadhiyaan.
Waayahay, waad mahadsantahay. Booska ii banaa, qof kala soo saara dabay intaadi tidhi calan qurux badan bay
Haye inaadeer, haye.
Caynaba ma joogtaa?
Haa inaadeer, waan joogaa, waa idin salaamay.
Siidaa, qof walba megiisa waa siinaya, dad kalaa leedna soo qabe.
Horta ma arkaysa in dadkii mudaharaadayana la dhacay oo dadkii hubkoodii laga dhacay iyo baabuurtoodii ay mudaharaadayeen? Warkaa ma haysaa?
May, goorma?
Bisinka bisinka, miyaad oran ilaa xalay reer Ceerigaabo?
Ceergaaba ka warraya, waxaas dhan ka warraya. Maxaa tiri? Siidaa adu warkaaga.
Waxaan warkaygu waxa weeye ciidanka yaan la qaramayn, waxaan ku yidhi dadka yaan mishin loo dhigin. Dowladdani mishin bay wadaa aanu dooranay. Waxay rabtaa in, waxaan ku yidhi, waddanka la qabsado. Waxay rabtaa dhukur. Walaahi wuxuu rabaa waa soomanahaye. Waxaan ku yidhi soontaydaan ilaashanaya, waddanka in la qabsadaa buu rabaaye, fadhiga ha laga kaco. Ciidamadan ayaan la qaramayn.
Waddanka waaba la qabsanaya, anaaba ogi la qabsanaya waddankee. Jannagale.
Adiguna aad iyo aad baad ugaasoo u mahadsan tahay toobinka aad wadid. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaaban ku haynaa naadare noolow.
Waay, jannagale sii daa.
Ilaadana waan ku salaamaya anigu horta aad baan kuu salaamaya, asxaabta waan salaamaya. Horta waxaan leeyahay heerkaas dega halkaa Ceerigaabo dega, labada Muuse oo dega meesha, horta taladu iyaga u taala. Waxa weeye iyaga maanta hubkoodii duuday, iyagaa hubkoodii qareemeeyey, iyagoo arkaya raggii ee soo fadhiyey oo raggii ku xidhnaa Laascaanood ku xidhnaa, iyagoo dhagxantaa u ilaashaday Ceerigaabo, dhagxanta Ceerigaabo ku taala iyagoo u ilaashadayay ee hubkiina wareejiyeen, raggiina iska wareejiyey. Ma garat? Maanta hadday yidhaahaan waa la dhacay, haddii yahay iyagaa weeye, lacag baa lagu soo qaatay 30, waxaa lagu soo qaatay 1 milyan baa lagu soo qaatay, liyo kala furfuray ragga waa lasoo kala furfuray. Dee iyaga u taala taladaas. Maanta culaysku iyagu saaran yahay, ragga la dilaya waa iyaga, guriga la duudaya waa iyaga, waa reer Ceerigaabo weeye. Ma garat? Nimankan kaloo jooga iyagana Qoorlugud baa sheegaya oo ninkii laga qabto yahay waa waalan yahay. Haddee ninkii laga qaato la qabtaba waxay yidhaha waa waalan yahay. Iyagana way talada u taallaa, ama gawaadhihiina iibiya ama dowladda ugeeya. Haddaad dhiibtaan ninkay u taallaa, ninkuba culays kula saaran yahay. Maca gurmadkii hadda soo diri jirnay waa joojinayna iyo lacagteena ururi jirnay wixii. Waayo ninkii aan wax la wadnay gurigiisii hubka geyno aan isnin wax iska difaaco, hadduu hubkii qoryihii bay wareejisay see gelinaa inaad
Haa, dadka xagga hoose jooga waxaan leeyahay ilaacadda soo follow gareeya. Telefoonku wuu ii sheegaya dadka follow gooya iyo dadkaan follow gooyahay, xitaa Muusaha saaran follow maaha, halkan buu iga sheegaya. Soo follow gareeya. Waa yahay, ku soco. Nimankii reer Dhuqbarkeed way diideen imankay hadlayeen iyo Qoorlugud. Maxaa la yidhi? Buurbad waxa ku jooga isagu. Haa.
Ogaanka Buurmada wuxuu Ugaasoo Buurmadow wuxuu joogaa intii Sanaag ee odayaashiibuu ka daba tegey kuwa Sanaag malaa wixii ku adkaaday iyo waxyaalahaasuu la wanaagsanaya, laakiin meeshan xaggan Sool iyo Togdheer iyo nama iman aadna xaasxaasa way u tahay, laakiin dee Sanaag baa macas haysato, Sanaag qayb weeyaan. Dee ragniyo xukuumadda aad u taageersan baana waxaan wadanaya oo dadkan hododaabeynaya oo sacabkaasi kaga tumaya. Xukuumaddeedana waxaad moodaa dee inay waxbaba ka fiirsanayn oo aad moodid dee nimankii kale oo qoryihii soo ridayo meel walba la jooga, marka kuweyni ay soo ururinayso oo ciidan kale aanay ku bedelin, update kala samayntii dadkii ciidan u geeli lahayd, update samayn lahayd, xaquuqaha usii dayn lahayd, dee waxaad moodaa inay leedahay kaale la qabsada. Marka ogaas waa yaabanaya wallaahi. Ku soco.
Waay, Muuse ma joogto? Muuse, ninka xagga sare saara, Muuse.
Ha, waa joogaa ugaas midayo, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. War anigu in yarun baaban odhanaya. Horta anigu waxaan leeyahay niyo nimankan odayaashan koofiyad baclayaasha ah ayaa markasta ina hoosaasiiya. Odayaashan koofiyad baclayaasha ayaynu iska qabanaynaa, iyagaynu ugu horraysayna ciidan dilaynaba. Wallahi inagoo taa samayno mooyaane inayna Somaliland weligeed hore u soconayn. Beri horeyna hoosaasiyeen. Anu waxaan xasuustaa 90-adii iyagaa beriyna hoosaasiyey, iminkadan iyagayna hoosaasinaya oo ina daba socdo. Odayaashan aynu ka bilowno marka hore, kabacdi baynu iska celin karaynaa. Waa odayaashan koofiyad baclayaasha ee nabadaan jirinba meesha la cararaye, habeen iyo maalin xiiqsan ee dolarka hoosta laga siiyo weeye dadkaynu ugu horraysayn inaanu dilno. Ta labaad waxa weeye, waa nin kastoo qorigaaga soo qaado, meeshan wax nabad laydhahaa ma jirto. Nimanka waynu ishaleelaynaa, taasi waa xadiis. Ama gawadhiha la soo degaan ama waxay doonayaan ha sameeyaan, laakiin wax nabad laydhahaa meeshan kama dhacayso. Waa la kala baxaya 2025-ka. Maxaa eday rabadaantaasi hayna dhaafto hadday doonto rabadaanta dhexdeedaabay ayaynu innagaaba duulaynaba horta innaga marka
Rabadaanta waa ta lagula eeganaya wax ka dagaal macaan rabadaanta baad aqoon.
Dee imikaaba innaga laftigeenu, anigu ugaasnay waxaan kusoo koobaya, innaga laftigeenu innagaaba bilaabaynaba.
Iyadaa dagaal macaan, iyadaa dagaal macaano. Qof dagaal ku jira waad ugu marmarsoonaysaa soontaa la isku dhaafinaya. Dagaal ku jiraa dee ma soomayo, ha dusha laga qaadanaya.
Waabaynu ku jihaadaynaa. Anigu hadalka intaasaan kaga baxaya, ugaasnay, aad baan kuu salaamay.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa laga horreeya, waxay suginantaasa ka horsay. Zaynabay, soo bax Zaynab.
Waa inaad inamadii Daarood ma fadhiyaan horta?
Ma Daarood nin baad ka doonaysa saaka?
Waar kama doonaya, fariintaydan rabaa inaan qalbada jabiyo halkaa ay ka dhegaystaan.
Ah, marka maxaa Daarood, ninka Daarood nin baa u fadhiya, ma gabadh baad doonaysaa mise nin?
Maya, calaashaan ku imika fadhiyo hadlayay ayaan fariinta ka dabageynaya inaade.
Idin maxaad uga daba geenaysaa adigu marka ragga Daarood aragta? Maxaa horta ganaanka u qabsataan ay usoo yaacdaan?
Waxa loo soo eego kaasa u bilaabo oo adigu imika maan kaa degna adiga laftarkaaga.
Dee maya, adigu nin baa nin u jawaabay. Maxaa marka hablihiina aragta horta nin Daarood oo socod miyaa jecesha nimankan horta nimanka idinku?
Aan waxbana ma jecelin adduunka wax la dhuuso la xaaro Daarood ba.
Orod naga tag. Reer dhan oo ragga Daarood raadinaya uma taakayne, orod. Ha, hablo dhan oo ragga Daarood raadinaya uma taakayne. Ha, wallahi waa true story. Haddaan qol Daarood tagay, nin Daarood ima jawaabto. Wallahi beena weligeed ii jawaabayn. Waa dabeecadda ku arka hablaha Isaaq wey. Halkaa shalay laba nin baa soo furay 12-kii shalay, war ka kar na soo qabo 50 na soo ma allaale markaydu ma ka arkaa na soo qabo. Dee gabadhina ninay raadinaysa waad garanaysaa. Xabiibi na soo qabo, haa huwanta nah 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 ninkaas naasa shan ninoo Isaaqna waa la saarnaay. Eeg ka sukee ninka Isaaq eeg. Haddii ka hor naagaa meeg la qaado. Ha, dumarkaa laguu sameeyey siidaa shiikhow soo bax.
Haa, Jono, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba. Waa horta ma la maqlayaa?
Waaha, waa lagu maqlaya, socod dee hadalkan dadka ma gure.
Arar la dheeraatee inaadan horta aad baan salaamayaa. Topigiina wuxun baan u yaro fahmay. Topigiina wuxun baan u yaro fahmay. Hawshaa halkaa ka socota, maxay tahay gobolkaas Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo ciidamada la qaramaynayo iyo arrimo noocaas inaa ka hadashay baan u fahmo. Aad saas kole aad ulama sii socon. Waan saxanay baan filayaa. Waa Jonow, soo halkaa ma haddee.
Laa ilaaha illa Axmed rasuulullah. Horadooda naga tagniyo. 10 jeer baan kula hadalku waan ku siiyey. Halkee mee waa xagga kale wey. Xaggan Gebile bay, xaggan Gebile baa mae beera laga beerayo oo ninkii baalkii beera ku beerayay. Hadalka haddaan ku siiyo ku soco.
Qofba marka hore barnaamij la soco iska soo qabsanaya ay kugu dara 10 jeer buu soo socdaa, aduu la soo qabsay barnaamijka.
Ani ma ku darsada arrintaa?
Aa, ku soco.
Horta waxaa laga yaabaa anigu inaan idinka fikri doonahay. Biniaadamkuna Waxay ku qurux badan yihiin fikrada kala duwan, wax wanaagsan baa ka dhasha. Badidiin waxaa laga yaabaa inaad diidan tihiin qaramaynta ciidamada madaniga ah. Haddaan idin idhaahdo sababtaa ku diidantahan ii sharaxana, ima qancinaysaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan idinku qanciyo oo miiska idin saaro xaqiiqooyin facti ah in ay wanaagsan tahay ciidamadan madaniga in la qarameeyo, laguna qarameeyo meesha ay joogaan, iyagoo sidooda u dagaalamaya, hubkooda haysta, caafimaadkooda iyo lacagtooda loo fasaxo iyo darajooyinkooda.
Annagana qancin maysa, annaga ku qancinane wad adugu adaa isla wad qancinaysaa.
Dama horta waa ku sheeg, waxaan ku yidhi anigu waa idin qancinayaa baan ku yidhi, laakiin adigu ii qancin maysaan aniga.
Dee markaa meel baa kuu cad.
May, ima caddee, waan ogahay de waxa ay odhanaysaan baan ogahay.
Hadda anagoo loogna waxaa doonanaysa hub baanu iibsano, habla ka iibiyeen, aan dahab iyo farga laga iibiya, rabtaa inaad la wareegto ood axna aad meesha keenin. Maxaad keenta adigu meesha?
Annaga difaaci doona unba odhanaya, annaga doona ulu xukuumadda horeba way lahayd, annaga difaacana
Waar ma iga sugtaan habar jeclay, ma iga sugtaan horta, ma iga sugtaan horta?
Annagu habar jecle ma nihin, annaga kula hadlayna habar jecle ma nihin. Dadka meeshaan habar jecle maahe.
Okay, waa yahay.
Waa dad reer Somaliland. Adigu xukuumadda afkeeda ku hadlaysaa, meesha maxaad la timi?
May, ku hadli maayo anigu xukuumadda afkeeda. Waxaan ku hadla anigu nin reer Sanaaga baan ahay, nin habar jecla baan ahay, nin Muse Abukar baan ahay, nin Abdiraxmiina baan ahay, nin ku jira SSB, ciidamadiisii iyo gawaaridiisii iyo lacagtiisiiba ay ku jirtaanay meesha.
Ah, ok, waa kula doodi karnaa siida marka way ninka waxa kula
Saa ku imtiharaadayo burxmiinku, saa ku imtiharaadaya ilaa xalay ee qaylinayana waana la dhaca.
Lacaama adigu iminka ninka gadaal ka qabsan oo kaadi.
Kuwa yidhi waan dhacayna way jiraan.
War hadalkaaga ku soco, hadalkaaga ku soco, meesha waa dooda, waa gogosana, siida.
Dooda waxaan rabaa inaan in yar laba alban aan idin rogo, laba page ugu horeeyo. Qarankan 1991kii webka laga ururiyey, 1991kii baa jabadiinta mataqaanaa la dabar jaray. 1991kii ayaa ummadda reer Somaliland waxaa looga sheekeeyey inaad leedihiin ciidan, inaad leedihiin ciidamo kala duwan, inaad tihiin dal, inuu dalku yahay shacab iyo dowlad kala yahay. Waxaa laynaga wada qaadaa cashuur. Maamada suuqa tamaandhada ku iibinaysa walahi laga qaadaa cashuur. Cashuurtaas waxay gashaa ciidan, ama booliis ha gasho ama military ha gasho. Waa xaquuq loogu leeyahay dowladda. Hataa halkaa hataa ku xidho.
Waayo, markaad soo dhigto hadalkaa ha ku dheeraan imika. Saacadda fiiri, saacadda fiiri. Waxaa ku dheeraan halkaas. Markaad soo dhigto ninkaa Libaax Bari baa ku u jawaabay. Qofka kale oo muud kama soo bixi kartaan, please.
Dhib male.
Ha new Libaax Bari bondhaydarka ma ku saara, ma tuuraysaa dadkaba haddii qof soo baxo?
Wixii ba iga baabeedaan.
Aniga waan dabeecad xumahayo, habluhun baan la hadhaya, iga dah, raggaba waa daadinayaa.
Araablaha la daadiyaa, ragga lama daadiyo, ku soco.
Maya, maya, niyo iga dah.
Meeshan aynu Dhulbahante ee Daaroodka soo kaxaystay waxaa geed sare iyo geed hoose.
Ninkaa u dhib, ninkaa u dhib, koob shaha soo qaadanaya, ma soo marin maanta.
Waa badiikaada hortaan dhameeye.
Miyay kaa jabantahay maanta?
Marka soo dhamee. Mee soo u daaha, soo bixina. Markaad soo dhamayso, saacad haysa haddaad doonto, ninkaa u dhib.
Haye, insha Allah, haye. Beeshan Daarood geed walba waxay u fuuleen inay Somaliland ciidamadeeda iyo qarannimada Somaliland ee qaran la leeyahay oo Somaliland inay fashiliyaan. Waxay geed walba u fuuleen in ay qaabka ay u dhaqmayaan ay ku kalifaan Somaliland inay u dhaqanto. Hadday SSC samaysteen, inaynu inaguna SSB iyo GTDC ka samaysano. Maalin walba reer baa soo gelaya, waxay odhanayeen, ah, maanta dashiisaa soo galay, maanta Cali Salaam baa soo galay, maanta yacni qaab noocaasa. Exactly, inaguna waxaynu qaadanay qaabkoodii. Maanta waxaa la leeyahay Habar Jeclaa soo gashay, maanta GT Habar Yunis baa soo gashay. Waa inaguna maxaynu ahayn qaran? Maxaa laynu odhanayay? Dal Somaliland. Maxaynu lahayn? Ciidamo madani oo ciidamo dowli oo kala duwan. Waxaynu qaadanay fikir ah iyo qaab ah, qaab maleeshiyaadkii ay rabeen. Waan xasuustaa maalinta, weli waxay ku jirtaa YouTube-ka, laba labaa ku jira YouTube-ka, laba ra'yi oo ka imanaya. Maalintii arrintaa aynu ku dhaqaaqnay, garaadkan gara dagaalku intuu soo istaagay isagoo joogo Jigjiga buu yidhi, haddaan idin hooyaa, haddaan rabi meeshaa ii timaadeen oo dowladnimadii iyo wixii aa sheeganayseen inaad bannaanka dhigtaan, Oo qaabkii qabiilaa ii timaadeen aan idinla rabay. Gabdhihii baa la kiciyey, ee xaggan gabdhaha ka qaylinaya, xaggan gabdhaha ka qaylinaya. Dalku waxa la leeyahay waa Somaliland. Wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ina Jabuutaawi, wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, hadda ma anagaa jabhada mise adinkaa jabhada? Garxajisow, qarannimadaa sheegayseen meeday? SSB baa tihiin iyo G36, anaguna SSC baanu nahay. Macnaha waxaynu ku kala duwannahay ma jirto." Waxay la daadegeen qarankii, meeshii ugu dambeysay ay rabeen bay la tageen. Hadda waxaa la rabaa marka in reform lagu sameeyo qarankii, taladii kalunta la soo celiyo, ciidamadii dib loo xakameeyo, dadkii u dhaqmayey qaabka maleeshiyaadka la qarameeyo, iyagoo dagaalkooda wata meelahoodiina jooga ay ku dagaalamayaan wax la yidhaahdo qaran Somaliland. Waxaan ahay askari Somalilana, waxaan difaacayaa dadka reer Somaliland. Halkii uu shalay ka ahaa SSB oo nin Habar Jeclaa, G36 oo nin Garxajisa ku dagaalamayay. Waxaa la rabaa magacan qaabka daran ee inoo baxay ee ay Daaroodku inoo soo gudbiyeen ee qarannimada ka soo horjeeda ee maleeshiyaadkii isu bedelay in la tirtiro, oo horta loo ekaado dal, la muujiyo in la yahay dal iyo dad ismaqlaya.
Waruu ka baxay maalay anagaasi.
Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ninyahow, ma waxaa rabtaan inaynu u dhaqanno qaabka nimankaa aynu iska soo horjeednaa u dhaqmayaan, maleeshiyaadka iyo goosad goosadka magacyada kala duwan leh, mise waxaynu nahay dad Somaliland la yidhaahdo oo cod dimuqraadiyada wax ku doorta, tanama leh, ciidamo kala duwan leh, amni, boliis, asluub iyo militariba? Ma waxaynu nahay dal aan ciidamadoodu difaacan karin dhulkooda? Ma waxaynu nahay dal isku sheegaya dal aan runtii ahayn? Maxaynu nahay inagu horta? Marka hore su-aashaan waan weydiinaya.
Haa, inaan ka bax waayo alaflelow. Warniyow, ata dadku waa kala mowqifo, qof walba de xaq buu leeyahay wixiisa inuu taageero. Hase yeeshee dadku waxaad moodaa niyow anaan dadka xukuumadda taageera ama xukuumadda la socdaa ama dee waxa riixayaa inay diniyow idhaha isqabanayaan. War meesha waxaa taalla hadda su-aasha ugu horreeya aad ku jabanba waxay tahay: war ciidamada madaniga ah aad leeyahay waa maleeshiyaad iyo waxaase magacaan la baabi'iyey. Ilaahay magacaan ma baabi'iyey, waa magac qiimo la sharaf mudan, ama SB ahaada ama T36 ha ahaadeen, wuxuu doonaa ha ahaadeen. Cid maleeshiyaad iyo cid dhib ku haysta ma jirta. Waa ciidamada 2da sano iyo 3 sanaba waddankood, deegaamadoodii waddankooda u difaacaya, u dhibanaya, u dhaawacmaya. Hataa ana waxa taalla haddaba, war duruuftii shalay keentay meeshan maxaa iska bedelay? Meesha yimi inamadu qoryaha kumay xaragoonayn, meel la iskamay joogin, inay si aroose ka jaasayeen meesha umay joogine. Duruufaa keentay colaadeed oo qarankana lagu soo duulay, deegaamadoodana loogu soo duulay. Dadkii ku soo duulay istil sidii bay u yihiin, goob iyo Gelgeleela, Ceergaaba ila Qurrugud, magaalo walba way wala degan yihiin. Hadday xoolo dhaqato tahay, hadday iyaga tahay, hadday magaalo tahay, way isku dhex jira. Tiknikay wataane, kuwaa tiknikada ma ka soo dhigaysaa adigu? Kan iminka haga xukuumaddii wax ka sheekaynayo, xukuumaddu iyaguba xukuumad bay tahay, ha ka soo qaado. SSC waa Somaliland, ha ka soo qaado. Dee SSB iyo G36 noogu soo maraateynaya.
Sooma doonaysid xukuumaddii baa tahay inaad isu keento wax kuwa kale ma ka soo qaadaysa? Bal weydii su-aasha.
Absolutely, haa, waan iga weydiinaya. Marka ugu horreysa in adeer haddaad leedahay xukuumadda weeyaan, amarkeeda hana qaato ama kuwan waa marya calas weeye, sidan weeyaan. In adeerow, iyaguba samafalayaal maaha, tiknikay wataan, waa marya calas. Magaalo walba way soo geleen, meel walba way soo geleen. Waxay ka sheekeynaysid iyaga ma ka soo qaadaysaa? Iyaga miyaad Somaliland see u aqoon? Haddaadan se ka soo qaadi karayn ood leedahay iyagu maya waa macaarado, way tageenoo waa dad kale, maxaa dadka gacmaha ugu qabanaysaa? Maadaa kufeyn kara intaasoo magaalo ee meel walba tiknikada iyo xoolaha iyo reermiiga nagu gaadhsanayo? Shalay ugu dambaysay dad ugaadhsanayeen ciidamada qaranka, kuwa iminka ilaa Quruda ilaa Ceerigaabo jooga, meesha iska fadhiya aan tallaabo qaaday meen ahayn. Ma ciidamo qaran oo kalaa jira? Ma qaar update nagu samaynaya? Se kuwa iminka ma jooga? Iminka ciidan la'aan bayna haysaa. Way joogaan magaalooyin, maalin walbana maantay laayaan, halla kama jawaabaan. Kuwaase iminka aad suurad xumaynaysaa ee aad leedahay dadkaanu ishayna hadalladooda soo dhegaysanaya, dadkaanu ishayna hadalladooda waxaad u soo dhegaysanaysaa T36 iyo SSB baa dhibay. Iyagu kuwan bay isleeyihin waa alxamdulilah bay leeyihin in naga baabi'iyo, laakiin adigu ma waxaad soo dhegaysanaysaa markay iyagu ku leeyihiin annagoo kalaad noqotay? Maxay ka gala? Waabaan ishaynaa, ninkaan ishaynaa hadalkooda waxay leeyihiin.
Waxay inay yidhaaheen maxaa inay SB la dagaalantiyo in T36 la dagaalamiyo qaranku la dagaalamo, iyaga maxaa ka galay? Adigu ma caqlay? Waxay kuu leeyihiin waa iyaga xanuunkeedii bay dareemeen. Waayo kuwan inay dhab u dagaalamayaan, inaanay amar baana sugayeen iyo siyaasad iyo munaafaqad iyo meel rag meel iska fadhiya ahayne, wixii deegaamadooda iyo dhulkooda la soo haysto markiiba emergency wax uga qabanaya, indhaha ku dhufinaya bay ogyihiin. Iyagu kulaylkay dareemeen, ergay kuu leeyihiin, laakiin inagu iska soo xambaarano iyaga ina lahaa jabhadoo kalena ninka dhigna. Ma maxaa iga galay? Nin baan sahaynaba wuxuu yidhaahaba maba ihiba dadaan waxba ma ihibi.
Hadalka Libaax barisii markaad ka baxdo, hadalka libaax barisii markaad ka baxdo.
Waaye Waxaan odhanayaa waniyow, hata marka ugu horreysa qofaas haysaa hadalkiisa nala soo qaato. SSB iyo G36 waa waxa dhirbaaxay ee qarubka samayn goya Ceergaabeyla quruud nimanka ka dhirbaaxay ee halkaa mariya ee indhaha midoobeyey. Iminka haddaba dowladdani Raggiyan
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca, dadka xagga hoose joogo, shaashada garaaca please.
iminka haddaba Iminka dowladdani raggii iska soo horjeednay deegaamadani iyagoo wala hubaysan subax walba suug soo ridaya, kuwa iyagii hodadaabaga oo gacmaha qabo dee inaa rimayadaa wax la wadaa, iyadaa Ceergaaba u fududeynaysa, iyadaa meelo kale u fududeynaysa, wax kaloo ay kusoo bedesho meesha keentana ma jiraan. Qarameyntana hadday ciidamadiiyo meeshoodii jooga qaramaynayso, cid walba way soo dhaweynaysa, laakiin waa baabiinaysaa qaramaynta ku maraateenina. Tiknikadiina fracture baana soo celinaya, inamadiina midba meel baana gelinaya, way baabiinaysaa walaal. Maxaa qaramayn yaa qaramayn ugu dhuumanin? Qaramayn cid walba way soo dhaweynaysaa. Ciidankoo meeshiisa jooga in wixii xaquuqaada ka maqan iyo mushahar iyo xaq ay dowladda ugu leeyihiin loo sii daayo, cidaan soo dhaweynaya ma jirto. Laakiin dowlad waxay ku leedahayba marya calis baa tiina, mushahar yar bay u baahantiina kaalaya oo tiknikadiina wax yar baanu ka siinanaa, inamadiina midba meel baana geynayaa, inta noogu maraatee tababar baa nagu darayaa. Waa baabiintaasi. Wax kaloo meeshu faramihii ay joogeen oo ciidanoo na geeyena ma jirto, nabad meesha naga keenayna ma jirto, colaadna ma jirto. 91-kii dee markaan kala duufnee nabadna qaatay, cid walba dilabaa dee na qarameeyey. Iminka nabadna maynaa qaadan, colaadiina may dhammaan, ragga way soo socdaan. Sababad dadkan aad gacmaha u qabatid reer miyigooda iyo magaalooyinkooda qaarna haystee maalin walba lasoo shidaya waa maxay? War waxaanu ka aamusi karna maaha ugaasniyo. Wixii waxaa kula yimaada ragganu ishaynaa waxaa lahaana dee waa booti jilicsan inaar ku soco markaa ugaas ciideeda.
Hey, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. نبي محمد هنا كسلنا عليه الصلاة والسلام وأشرف المرسلين خاتم الأنبياء والمرسلين. Waar waad salaamayaa ugaasmideeye iyo martidiisa iyo dadka sharafta iyo karaamada leh halkan isugu yimi. Intiinaba waad salaamayaa, qof walba maqaamkiisa iyo miisaankiisaan ku salaamayaa iyo aqoontiisa iyo caqligiisu intuu gaadhsiisan yahay. Intaa markaan ka imaado, horta mid waxaan rabaa inaan ka idhaahdo G36 iyo SSB oo isa saaran. Midna waxaan ka rabaa inaan dowladda ka idhaahdo sharafta iyo karaamada badan leh. Midna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo qaramayntan lagu wareeray. Horta waa midee meeshan la yidhaahdo SSB iyo G36 qolyahan la wareegaya waa jabhad iyo waa jabhad iyo waa jabhad. Horta jabhaddu waxay ku timi baahi, baahiday ku timina ilaa yowmaka haadaa waa taaganta. Hadday taagan tahayna waxa weeye ilaa wixii aad u samaysatay waxaanaad ka mirdhaliso ka maalgaadho, dee waxbaan baabiinaya horta macquul maaha. Qaramaynta lagu wareeray baan haddaba laba idinka odhanaya. Qaramaynta laga wareeray waxa weeye horta in wax la qarameeyo oo meel loo wada jeesto oo ciidan sharaf iyo karaamo leh la helo, qof kastaa waa jecelyaha. Wuxuuse yidhi caana waan jeclaayo, waxaan nacay markay canna dameer galeen. War horta anigu nabadayn waan jeclaa, laakiin horta nabadaynta yaa wax nabadaynaya? Ma waxaynu noqonnaa labadii nina riwaayadda matalaya, marba intuu mid albaab ka soo baxa ka kale salaama yidhahdo annana waanu idin salaan. Horta ummaddii nabadda loola doonayey iyo ummaddii lala heshiinayey meeday? Ma hayno. Nimankaas aynu ishaynay ee aynu u samaysanay SSB iyo G36 weli halkoodii bay ka soo hanjabayaan. Jeelal baanu samaysanaynaa bay taagan yihiin, waanu idin laynaynaa bay samaysan yihiin. Shalay ugu dambaysay waxbay la soo degayeen, halkanay soo taagan yihiin oo aburkay daadinayaan. Haddaba nimayow, haddii dowladdu ay qaramayn doonayso cidna ma diidana. Dowladduna waa dowladdeennii sharfaneed oo karaamanayd, nin walbana waa jecel yahay dowladdiisa. Laakiin waxaa la doonayaa dowladda laftigeedu waxa weeye inay hunguriga basar ku darto. War ciidanka marka meesha laga qaado, anigu nin reeryoonsan reer Buqdharkayn, inamadaydii baa meesha jooga. Waxaanu kala raysannay aniga iyo Daarood maalintii G36 gawaadhida dawacdaan ku soo samaystay. Maalintii baa ugu dambaysay isa soo qaadqaad iyo isa soo waalwaal iyo marba aniga in xiribaan laysoo xirto oo dabagaab laysoo xidho. Maalintii baa ugu dambaysay. Waa yahay, dowladdu miyay haysaa ciidan ay ku beddelayso ciidankaygii Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo shishadeeda Ciidan ku filan oo ay meesha keenayso oo ay kaygan ku bedelayso leedahay inamadanna waanu kaala wareegnay, waanu qaramaynay, qoryo la isu sitaa caqiibo ma leh, waanu bedelaynaayo ciidankanaan ku bedelo meeshii ilaalinaya. Miyay dowladdu keentay? Waa maya. Haddaba ilmaad reer waxa weeye dowladda laftigeedana waxaad mooddaa basarku inuu ka xun yahay. Dadkan taageerayaana waxaad mooddaa wuxuu yidhi ilaahayna la kala baryi og, odhahna la kala onog. Xataa siday ummadda u qancinayaan iyo siday dadka wax ugu sheegayaan baa si basar xuma oo aan macquul ahayn. War qorigaygan iyo inankaygan isa saaran maxaan ku beddelaa? Miyaa ma intaan ciidanka soo qaado ayaa waxarahayga iyo riyahayga iyo sakaaradeeda lala carara? Midda kale, nimankanna jabhad baa laynoo bedelay, jabhad baa laynaga dhigay. Wareedhaha dhagaxan horta Daarood ee khaatumadan iyo waxaan waxay nagu soo tuuray Soomaaliya. Somalilandna waxay tuurtay SSB iyo G36. Labadan jabhadood iyo dadkan islaynaya waa jabhado gudaha iska laynaya. Dowladdii iyo qarankii Somaliland sidiisii buu dhisan yahay. Qaniyana qaniya kaa fujisa. Maalinta ay baabiyaan ama ay nabad doonaan nimankan meesha soo taagana jabhadda samaystay ayay jabhaddanina waxa weeye la qaramaynaya. Salaad walbana wakhtigeedaa la tukadaa. Markaa nimayow, haddii aynu kaga dhigno waxuun guri ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa, dee macquul maaha. War jabhad wax la yidhahdaa ma jirto. Ninkani waa nin xaqudirira, difaacu can diini walcirdi walmaali walwadan buu ku jiraa. Adhigiisu ilaashanaya, geeliisu ilaashanaya, dadkiisu ilaashanaya, dhulkiisu ilaashanaya. Miyaad maqasheen cid ay ku duuleen oo ay waxyeeleen ciidamadaas isku dhafane G36 iyo SSB? Miyaad aragteen cid ay dulmiyeen oo dulmi kula kaceen iyo dumar iyo ciyaal ay laayeen? Waa maya. Difaac bay ku jiraan. Haddaba nimayo, waxaan idiin sheegaya, sumcadda yaan laga dilin. Waxa weeye ciidamadan SSB iyo G36 waxa weeye yaan la weerarin, oo iyadoo qofku aanu islahayn wuxu dhin haddana aanu sumcaddooda iyo karaamadooda weerarin. Nimankaasi dhulkoodii bay joogaan, cid duulaan kuma aha, islaama ma laayaan. Qof caabir sabiil ahoo muslin ahoo waddo marayo oo kuwii rasuulka Ilaahay bay nagu ballamiyey waxba uma sheegtaan. Geel u soo galay bay celiyeen oo Ilaaha macbuudka igu ogaya waa Rabadaane. Geel u soo galay oo rag wataan ayaa intay qabteen bay celiyeen. Soo war meeshan waa lunteen, inaad waddada ka baxo iska taga. Haddaba waxaan u soo laabanayaa dowladda. War dowladdu haddii ay wax qaramaynayso, qaramayntu ay dhab ka tahay oo madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu arrinkan wax ka og yahay oo dhab ka tahay, war waddadan uu marayaa waa waddo qalloocan, waa waddo khaldan, dib ha isugu laabto oo waddada saxan ha maro. Oo ciidamana hadduu qaramaynayo waxbaa la cunayaa iyo lacag baa la siinayaa iyo waxaan ha laga baxo. Waxani waa masqaala darad. Dowladda iyo dadka degaanka yaan dilaalini dhex gelin oo ummadi dhex gelin. Dowladdu intay tagto ha u tagto dadka oo waxan waxay ku bedelaysaa ha ku qanciso. Anigu hadal xun uma arko. Midda kale, waxaan rabaa inaan ummadda ka jaar saaro. Yaynaan ummadda, dowladda iyo dadka degaanada isu bahalagelinin oo aynaan isnacsiinin. Dowladdu waa dowladdeenni, waa dowladdeenni sharaftahay. Waa taynu 33 sano tacab iyo naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaanba gelinay. Nin baa isbedelay oo yimi, ninkaana weli maynan arag. Ilaahay mid khayr qabo oo dalkiiyo diinta iyo dadkaba daacada Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaa la doonayaa inuu dilaalintan iska dhex saaro oo iyaga iyo dadka degaanka ay toos isu arkaan. War salaamu calaykum, wacalaykum asalaam, 1 plus 1 kaasaanu ku wadnaa, kaasaanu wadnaa, inamadan waa keenaysaa waan qoray. Laakiin inaadeer waxa weeye marba inta media wax la iska soo mariyo oo marba wax la iska yidhaahdo, dee inaan ummaddiina wadi mayso, degaankiina wadi mayso, dalkiina wadi mayso. Marka anigu waxay ila tahay arrimahaas in laga fogaado. Ciidamadan GS G36 iyo SSB na ilmaada reyaal sumcadoodana yaan la wareerin. Jabhad baa jabhad laga dhigayaa iyo war jabhaddani jabhad bay kaaga beeganta. SS marka la yidhahdo, SSC la yidhaahdo iyo ii sheeg iyo kuwan kale ee Puntland iyo waxaan marka la baabi'iyo ayaa kuwana la baabiinaya. Haddaad doonayso dowlad weyn oo hadasha, dowlad weyni dowlad weyn bay la hadashaa. Dowladda weyn dhagaxa waa laynagu soo tuuray, dhagaxa ninka soo tuuray baa la qabsadaa ee dhagaxa lalamadooda lalama murmo. Haddii kale qof wax u dhiban yihiin oo maraysan baad noqonaysaa. Dhagaxan waxaa laynagaga soo tuuray Xamar. Xamar iyo Hargeysa hadday wada hadlayaan, ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro doctoorka iyo hadday wada hadlayaan ninka failed state jooga, ahlan wasahlan, iyagaa waxay ku wada hadlayaan. Haddii amni laga wada hadlayo, haddii laga wada hadlayo kala go, iyagaa wada hadlaya. Laakiin waxa weeye dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland adeer lama hadlayo jabhad. Jabhad jabhad buu joogta halkeeda joogta. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, ma la maqlayaa? Waa la maqlaa, soo maaha? Libax bro, may maqashaa horta?
Waa kuu jeedaa maandhow.
Iyo Barles.
Inaadana waa ku maqlaa sidee mar hore hadashay ragga kala hadlayeen, fikirkayga waa dhiibatay adigu.
Haddaa hadlaysaan hadla, waayo labada nin doodaydii bay kasoo horjeesteen, marka jawaab baan ku leeyahay moogta.
Jawaabta maad inaga daysa, annana hadal badan baan nahay, dadka kale ma siina.
Okay.
Fikirkeena walaal, qof walba fikirkiisa xaq un buu leeyahay walaal, inagoo isu jawaabayno.
Ha, may dee fakarkii waynu isku celcelinaynaa, waa inaynu xal keenno. Marka waa fekerkaa keenteen iyo kaan keenno iska hor yimaado.
Ay, haddaad noo jawaabta, annaga laftigeegu hadal kalaan hayo, waan jawaabna, ummadaha kale ma siina, ha hadlaan hadday macquul tahay.
Dee may doodii waa xumaanaysaa markaa, dee waxaan rabnaa doodii inay sii socoto moogta.
Dee marka aynu telefoonada kala qaadano, inagu sheekaysano.
Maya, dee saas dee eeg, wax mar waa ra'yi soo jeedin, waa dood soo jeedin, waa gorfayn, waa hadhowto midho dhalis baa la rabaa inay hadalku keeno. Waxaa la rabaa inay meel aynu suu nimaadno, doodaad qabto iyo doodaan qabo inaynu meel suu keenno. Waxaad igu diidan waxaan kugu Waxaad igu diidantihiin iyo waxaan idinku diidanahay inaynu haddana ka wada
In adeero fakarkaagu nama qancino, adiga kuma aaminsanaysa.
Ilaadeero hadalkaaga waa dhiibatay, anagu hadalkayga waa yar dhiibaynaa, sug.
May dhiibo, waad fiican tahay, dhiibo.
Ha, ilaadeero waa kulay fikirkayga marka ka dhiibto, waxa weeye wuxuu yidhi, Soomaalida waxa ku maamaahaan maamaama jirteen. Waxaynu aragnaa nimankii maanta nimanbay shalayta nimanbay ka haysteen oo arkaynay nimankaan leeyahay halkaasay la tageen, waxay nimankaasaan soo qabsanay. Ma nimanka maanta ilaa nimankaaga baan haystaa, maanta qaar baan soo kaxaystay, reemiyii baan soo kaxaystay, yaa ii damiin qaadaya? Dowladda kama daba tegin, kamay soo ridin, may raacin, ma garata. Maantana waxay leedahay hubkaaga kaa dhigaya inaad siday isku qabanaysa bayfaansiyo, siday isku qabanaysaa bayfaansiyo. Ma maanta baa aan qorista ay ragga ii kaxaystay, ma berina maxaa sugaya? Dowladda kamay daba tegin, soomay qaadin. Anuu nin fikirka khaldan baan u arkaa hubka dhigista iyo waxa reeraha meesha iyaga dee iyagay taladu taalla, hadday iyagu hubkooda iyo raggooda wareejiyaan dee iyaga u taalla. Si fikrad khaldan baan u arkaa dowladdu ku tallaabsatay. Odayaasha lacagta qaatayna raaceen, waayo odayaasha lacag bay qaateen. Odaygan wuxuu doonaya gurigii loo ansixiyo, gurigii sheegi lahaa Muuse iga qaaday in loo ansixiyo doonaya oo loo dhameeyo hawshiisa, ma garatay? Oo waxaa leeyahay afartii gaari aad iibisay, afartii la soo bax, lacagtiisaan ku celinaynaa, gurigana waa ku siinaynaa, anaa mid ku dhisayna. Markaasuu tego reerkeeda, reernimada ku tego, qabiil ahaan ugu tego, meeshii tegey meeshan odayga ilaa runba laysku sheegay, haddii aan laysku dhuuqo maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay ragga meeshaa degaa hubka haysta gurigooda. Dee waa odayga meesha tegey oo dhiibay, odayga faraha wareejiyey kuma aha ila oday quraa wareejiyey, mahaba jeclo dhan baa gawaarida wareejisay. Odaygaas iyo ninkii bakharada iibiyey baa wareejiyey. Magaciisana aanu ninka garka cadla.
Magaciisa adigu agtooda oo wixii walba soo riixayaba, wixii walba waxaa wadaba aan cid isku raacsanayn, aan isku beelaha halkaa degan isku raacsanayn. Dee waxa weeye inaad dad dana leh baan anaguba u aragnaa, waxaan isku raacsan yahay dee maaha. Marka macna ma samaynaysa in magaciisa halkan ka sheegno. Marka hore ku socdo.
Ha, anigu shakhsiyan hadda odayaal bay matelaan, marka laga jeego jilibka guud haba jeclo, marka la tago reer odayaal bay matelaan. Aniga odayaashaydii si gaaraan telefoon ugu diray, wallaahi iyo bilaahi oo talaahi, baabuurta la soo iibiyey lacagta bar baan ka bixiyey. Wallaahi waxaan ma shaqaynayso haddaan nagu maqashid midiya, haddaan nagu aragtid weyna toogta adeero diis qofkan. Haddii odayaashiina aad raalli ka tihiin inaad gawaadhidiina inankaa wareejiyey, maxaa istu saaray reeraha? Odaygan iyuu Matelaa inaad
War kama nihin. War kama nihin, ilaahay naguma oga, ilaahay naguma oga.
Ha, waa inaad ka hadashaan lacagtii nimanka laynaga qaaday oo lagu ururiyey hubka aynu siinay oo gawaadhida u siinay, lacagteennii baa nimankii lagu remigii loogu hanjabaya oo laleeyahay gaarigan odayaashan baa keenay. Marka gaarigan keenay waan kaxaynayna. Haddee meeshu waa sheekadu caynka.
Kelmad baan inan kaa oranayaa, ma hadli karaa walaalo?
Okay, waayahay.
Reerkiiniin adeerow xalay tay mudaharaadayeen, markaa jifi ahaan udruxmiin baad adigu sheegatay, waa kuwa mudaharaadaya baraha bulshada ka buuxila, waana la khiyaamay, hubkayga hanaloo soo celiyey. Bal ka warantaa adigu, aad saad u aragtaa marka?
Waad mahadsantahay walaal. Saddexdiina nin ee aanu hadalka wada gorfeynaynay, inanta walaashin weeye, waxba hadalka sii raaci maayo. Saddex su-aalood baa ku jiray. Horta qodobka ugu horeeya, horta waxa fiican anigii horta idinla hadlaya u malayn maayo intiina halka joogta waxaad tihiin 145. Inta lacag ka baxday inay aniga iga baxday. Aniga keligay SSP waxay kaga baxday 28,000, rasiidadeedina waan hayaa, 28,000 bay kaga baxday. Miyuu jira qofkay kaga baxday?
Oo keliya.
Rag baa kaga baxeen Aala fileerow doodaada wado, rag baa boqolaal kun inaad 7 gaari
Keliya 28,000.
Ama intaa keliya, intaa keliya mise 20 keliya miya?
May intii meelaa ka joogtaan.
Hal gaari weeya, hal gaari weeyaan inaad qorigiisii rag baa 30 gaari iibi markaa wado walaal doodaada.
Waa 35 labalefow, 35 weeye macal qorigu ka liito weliba.
Waa 35, waa runtaa weeye, absolutely, warka waa haysaa. Eeg, marka taa waxaan idinku soo qaadanayaa inaanadin horta aniga ii arag qof cadow ah, inaanadin ii arag qof doonaya inuu ciidamadiina baabi'iyo ama waddankeena baabi'iyo ama waddankeena lasoo weeraro. Horta marka hore ii arka mid adinka idinka mid ah, dhibkan aa sheeganaysaan na mid ay haysato ii arka. Way haysataa, ta adinka haysataa, aniga haysataa. Laakiinse pointiga aadid runtii aragtidiisa aan idin u fiirsan ama aan idin dhexgelin waxa weeye, waddankan Somaliland la yidhaahdo oo waxaynu nahay qaran. Qaran hadda su-aashii magaciisi lahaa ee ninka la yidhaahdo Libaax Bari wuxuu yidhi ciidamada madaniga iyo ciidamada jabhaddu jabhad kaloo naloo soo abuuray bay la dagaalamayaan, qarankuna meeshiisii wuu joogaa oo qaranku qaran kaluu la hadlaa. Waayo qaranku qaranku la hadlaya oo dadkii baa la soo weeraray. Qaranku muxuu ku yahay haddaanu dadkiisii difaacan karayn? Qaranku muxuu
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Qaranku muxuu ku yahay? Ilaah baan kugu dhaariye, haddii Ha, qaranku muxuu ku yahay haddii ilaa uu dhaar buu maray, ciidamo la sameeyey, military baa la sameeyey, cashuur baa la bixiyey, dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa haddaanu difaaci karayn qaranku, aad ii sheegaysaa adigu looxa baryow, qarankaasi waa qarankee?
Meesha haystay meesha.
Haddaba anaa kuu sheegaya inaad meesha qaran wax la yihahdaa ma jirin. Qarankii baa baaba'ay, awooddiisii baa baaba'day. Taasaa waxay sababtay dadkii shacabka ahaa ee cashuur bixiyayaasha ahaa inay jabhad 1991kii ku noqdaan, ay u bedelmaan, oo dantii baa ku kaliftay, dantaa kugu kaliftay inankaaga, in adeerka oo aan tababarnayn oo xitaa manfac fara badan haysan inuu qori qaato si uu cirdigiisa iyo sharaftiisa u ilaashto. Marxalad joog taagneyd bay markaa ahayd, wuuna ku saxnaa ninka qoriga qaatay ee ubadkiisa, reerkiisa iyo doodinkiisa difaacday. Haddii ay banaysay dowladdii markaa uu ka tirsanaa cashuurta ka qaadaysay positionkii ay ka difaaci lahayd isaga. Laakiinse marxaladdu maanta marxaladdii ma joogto. Qarankaagii baa dhulka la dhigay, ciidankaagii baa magacii dhulka laga dhigay, ciidankii qaranka iyo madaxweynihii wixii o dhan waxay noqotay inay jabhad laba reer difaacaan. Reer Habar Jeclo horta waa ay jabhad keligood noqdaan oo Somaliland oo dhan sidii ay mas-uul inay ka yihiin in Ilaahay ugu tababaray, ugu talagalay Somaliland tambe inay iyagu waardiye u noqdaan, ku dhintaan nafci badan aanay ka cunin. Taasaa meeshii taalay. Waxa isbedelay wax la yidhaahdo horta waa maxay? Waddankan sidee baa gacanta lagu hayn karaa Somaliland? Somaliland waa in ciidamadeedii la ururiyo, ciidamada madaniga ah haddaan jabhaddaba ka daa kuwa ay weerarayeen.
Ha ha, isu daaye, isu daaye, soo dhig, soo dhig.
Ha, ciidamada madaniga ah mid khalad waa ka fahanteen, maxay tay bahalkeynteeda. Ciidamada madaniga ah ciidamo la qaadayo maaha, ciidamo meel kale la geynayo maaha. Ciidamada iyagoo bartooda jooga oo ciidamadoodii kale ee qaranka ahaa ka garab dagaalamaya ayaa bartoodii lagu qaramaynaya.
Waay, hal su'aala ma ku weydiiyaa?
Hay, inta haye.
Ciidanka qaranka waxaa tiri maduumi ciidan qaran jirin, nimankan ay dunuufu keentay, reerahay isdilayeen hor yaallaan, caqabadii sidii u taagan tahay, adigu dowlad cusub tahay, maxaa kuu diiday intaad isdejiso oo aanad ku degdegin oo aad dhaqaalaha aad doonato oo aad ciidan maxaan ku dhaha raadsato oo saanad dirasato, maalintaad diyaargaroodo oo waddanka difaaci karto? Ila annagu markaan ku diidana waa markaa imikee markaad istaa waddanka waad difaaci karaysaa, xeryahay nimankan ku jireen waad buuxin karaysaa, iyana tababar baad u diri karaysaa. Maalintaa maxaa kugu diidaad maanta kasoo doonto af maraa loo sida ku soco?
Okay, shalay dowladdii jirtay ayaa waxay sababtay in iska daa bannaan lala dagaalamee gudaha dhexdiisa in laga dagaalamo.
In beeshan aynu inagu ka soo jeednaa guud ahaanteeda iyadoo ay qoryahaas u qaadato. Taasaa waxay sababtay in cid waliba aynu soo geli karto, inaad adigu jabhad noqon karto, in nin kale jabhad noqon karo, in jabhadu kusoo weerari karto. Doorashadan iyo dowladdan cusub markay dhacday, waxaa ka baxday positionkii ay joogtay, arrintaasaa ka baxday. Khaladaadkan oo dhan aynu hadda ka hadlayno waa waxay dowladdii hore lahayd, miday tan leedahay maaha. Tanaa waxay sababtay in gudihii Somaliland dhexdeedii horta marka hore ay midoobaan. Midaysanka ay midoobaan ayaa waxay dhalisay in lagu dagaalamo si qarannimo ah loo dagaalamo, aan loo dagaalamin si qabiilnimo. Waayo, waxa lala dagaalamayaana waa Somaliland, waxa dagaalamayaana waa Somaliland. Adduunkiina wuxuu ku arkaa inaad jabhad tahay la dagaalamaysa jabhad kale. Sawirkii markaa waa in lagu sameeyo 360 la rogo oo la yidhahdo dadkan waa ciidamada, waa ciidamo qaran, waxaana ay la dagaalami doonaan jabhad ku soo duushay oo kaga soo duushay Puntland, Soomaalina iyo Soomaaliya iyo Puntland iswata. Halkaa waxaa ka baxaya adduun weynaha sawirka laynaga gudbiyey ee qaabka daraa ee jabhadaynta ee qaabka darnimada sida xun u yimi ayaa meeshii ka baxaya. Taasi markay meesha ka baxdo, ciidamadan la qarameeyo, hubkoodii iyo ciidamadii, dawooyinkoodii iyo qarashkoodiiba loo ogolaado, si wada jira ayaa waxaa loo gelayaa dagaal ah in Somaliland inta ka dhiman si nabada lagu soo celiyo ama si gacana lagu soo celiyo. Macnuhu maaha inaynu gamcaha laabanayno, macnuhu maaha inaanan dagaal qaadayn. Waxaa la gelayaa kii dhabta ahaa. Wixii hore beenbeen bay ahaayeen. Somaliland laba midba u diyaar garoobaysa.